Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 30-ka bisha January 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyay ee soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Yurub ma waxay u diyaargaroobaysaa dagaal ka dhana dowladda Ruushka? Sweden, Ingiriiska iyo Jarmalka hadallada kala duwan ee kasoo baxay ee ku aadan inay dagaal diyaar u yihiin ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa jawaabta laga sugayo dhaqdhaqaaqa Xamaas ee dhegta loo wada taagaya mar kale. Jawaabtan waxay ku salaysantahay isdhaafsiga maxaabiista ay gacantay ku hayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas, maadaama kulankii magaalada Baariis ee afargeesoodka ah ay ka kulmeen golaha wasiirada Israa'iil, dhinaca Xamaasna ay diideen wixii Baariis lagu soo hadal qaaday. Haddana waxaa la sugayaa jawaabta kama dambaysta ah safarka ay mas-uuliyiin Xamaas ka tirsan ay ku tegi doonaan magaalada Qaahira. Waxaan eegi doonaa wejiga saddexaad ee dagaalka marinka Gaza ee Israa'iil ay qorsheynayso. Waa maxay waxyaabaha uu ka bedeli doono xaaladda guud ahaaneed ee gobolka? Shirkadaha diyaaradaha iyo hubka usoo saara Israa'iil ma waxay hubkooda ku tijaabinayaan gudaha marinka Gaza? Macluumaadyadii ugu dambeeya ayaan eegi doonaa. Qatar, wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya iyo waxyaabaha ama natiijada ay ilaa iminka la kulantay. Reer Yurub sida dagaalka isugu diyaarinayaan. Qodobo kale ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dagaalka iyo waxyaabaha soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Xarunta Marwa Fertility Center waxaa loo aqoonsaday xarunta ugu wanaagsan ee daweysa cudurrada keena dhalmola'aanta ragga iyo dumarka. Fadlan booqo xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Haddii aan soo koobo wararka ka baxsan marinka Gaza, waa tii aad ogeydeen gobolka Texas ee dalka Maraykanka in gobolkaas mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo dowladda federaalka ee Maraykanka ay isqabteen. Muuqaalkan ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Waa mid ka mid ah dadka deegaanka oo gobolka Texas degan. Waxaa lagu waramayaa inuu muuqaal ka duubay ilaa iyo afar ruux oo odayaal iyo haween ka koobnaa. Afartan ruux ayaa waxay kasoo gudbeen meel waadi ah oo u dhexeysa gobolka Texas iyo dalka Mexico. Waxaana lagu waramayaa inuu markiiba u wacay ciidanka ilaalada xuduudda. Meesha kamaba aanay fogeyne, ilaa iyo shan ka mid ah ciidamada ilaalada xuduudaha ayaaba goobtii yimid, islamarkaana way qabteen dadkii, wax yaray wareysteen. Kadibna waxay yidhahdeen biyihiina ku laabto, xadka ka gudbaa, suuragal ma ahan inaad halkaan aad kasoo tallaawdaan. Isagana wuxuu leeyahayba waxaan qabtay kuwa doonaya inay si sharci darro ah dalkeenna ay kusoo galaan. Marka sababtan usoo qaatay wax kale ma ahan, waxay ka dhigan tahay xitaa dadka jooga gobolka Texas inay ka go-an tahay taageerada ay u fidinayaan guddoonka gobolkooda, oo waxay ka midaysan yihiin diidmada ay diidan yihiin dadka soo galootiga ah ee doonaya inay Mexico xadka dalkan ama gobolkan ay la wadaagaan ay kasoo gudbaan. Waan arki doonaa waxyaabaha arrimaha ku saabsan ee kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aan soo laabanno dagaalka marinka Gaza, wuxuu soconayaa maalintii 116aad ama maalintii 116aad. Marka waxa la isweydiiye su-aal ah: shirkadaha hubka usoo saaray Israa'iil ma waxay doonayaan in hubkooda ay ku tijaabiyaan magaalada Gaza, iyadoo ujeeddada ay leeyihiin ay tahay inay suuqgeyn u sameeyaan oo dowladaha caalamka ay ka iibsadaan? Wargeyska lagu magacaabo Arabic Post ayaa arrintan si weyn u falanqeeyey, oo waxuu leeyahay marna waa u faa'iido, marna waa u khasaaro. Shirkadaha Israa'iil ee hubka iibiya ayaa lagu waramayaa iyaga iyo tiknolojiyadoodaba inay qaateen go-aanka ah in noocyada kala duwan ee hubkooda lagu tijaabiyo magaalada Gaza, gaar ahaan hubka loo isticmaalo dagaalka furumaha ama dhulka, sababtoo ah waxaa la sheegay in noocyo kala duwan ee hubka ay soo bandhigeen tan iyo dagaalka dhanka dhulka markii uu bilowday 27-kii Oktoobar. Laakiin qaar ka mid a hubkoodii ayaaba magacxumo ka qaaday dagaalka, maadaama gantaalka Alyaasiin 105 oo ku dhawaad $200 jooga lagu baabi'iyey taangii ilaa iyo 3 milyan oo doolar lagu iibiyey oo dowlado badan oo Carbeed iyo kuwo kale oo gobolka laga iibinayay. Wargeyska marka wuxuu leeyahay shirkaduhu khasaare xoogan ayay la kulmeen marka la eego data ama macluumaad lasoo ururiyey, taas oo muujinaysa in shirkaduhu ay ku lug yeesheen dagaalka, hub badan ay usoo direen furmaha dagaalka, laakiin wax natiijo ah aanay ka keenin tan iyo 27-kii Oktoobar. Hubkaasi waxaa ka mid ah baa layidhi diyaarado drones ah oo qaarkood Xamaasba ay soo rideen iyagoo adeegsanaya gantaalle ay $2,000 ay ku sameeyeen. Waxaa ka mid ah baa layidhi taangiyadoodii dagaalka, gaar ahaan nooca loo yaqaano Merkava, taangiyadaas oo gebi ahaanba gantaalka Alyaasiin 105 lagu baabi'iyey kadib markii furumo kala duwan lagu helay. Waxaa ka mid ah qoryaha loo yaqaano toogashada kuwa loogu talagalay, Oo askarta qaar iyaga oo ku sugan dhismayaal magaalada Gaza ku yaala ayaa lagu soo sawiray, nooca gaar ahaan guutada Magan la yiraahdo. Waxaa la sheegay in qoriga loo yaqaano Smash 3000 lagu wareejiyey qaar ka mid a ciidanka, laakiin waxay ahayd igu sawir oo keliya. Waxaa la doonayay in dowladaha caalamka loo iibgeeyo, laakiin arrintaasi fashil ayay la kulmeen ama ay kala kulmeen, ayuu leeyahay wargeyska Arabic Post lagu magacaabo. Waxaan rabaa si kooban inaan u eegno marka warbixin kale oo isla wargeyska uu qoray. Waxa uu leeyahay: sidee wejiga saddexaad ee dagaalka uu u go-aamin doonaa xaaladda guud ahaaneed ee gobolka, waana maxay waxyaabaha qaar ee laga filaysan karaya wejiga saddexaad ee dagaalka inuu kusoo kordhin kara furmaha dagaalka? Inkastoo maqaalka uu dheeraa oo meelo badan ay wax ka eegayeen, qaarkoodna ay tahay kuwa aan hore uga soo hadalnay, haddana saddex arrin ama saddex qayb ayaan ka soo qaadanay oo xoogaa aan islahaa waa muhiim. Waatan koowaada, waxay yidhaahdeen wejiga saddexaad ee dagaalka ee Netanyahu uu ku fekerayo waxa uu sii dheerayn doonaa kala duwanaanshaha xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo iyo Joe Biden, yacni aragti ahaan siday u kala aragtiyo duwayin ayuu sii ballaarin doonaa. Maxaa yeelay Netanyahu wuxuu doonayaa dagaalka inuu sii socdo, Maraykanka ama Joe Bidenna ma doonayo. Arrinta labaad ee ugu muhiimsan ee maqaalkan lagu qoray waxay tahay Maraykanka iyo Israa'iil iyo dalalka reer Yurub waxay ka siman yihiin horta Xamaas in laga takhalluso, laakiin halka lagu kala duwan yahay waxay tahay sii socoshada dagaalka iyo muddada Xamaas laga takhallusi karo. Way ku kala aragtiyo duwan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin Netanyahu iyo asxaabtiisa qaar ee ku aragtida ah waxay doonayaan in magaalada Gaza laga barakiciyo dadka degan, la deegaameeyo oo la geeyo meel Gaza ka baxsan, ee kadibna Xamaas iyo ciidanka Israa'iil ay isku soo haraan. Laakiin Maraykanka oo culeysyo badan ay gudaha iyo dibaddaba ka haystaan, doorashadiina ay ku soo socoto, ma doonayo sidaa, oo waxa uu doonayaa dagaalka in lasoo gabagabeeyo, dagaal kale oo qabowna la galo. Waad fahmaysaabay ila tahay. Arrinta saddexaad ee maqaalka nuxurkiisa lagu soo qaaday, laakiin anagan ka soo qaadano soo kobno, waxay tahay wejiga saddexaad ee dagaalka ama sii socoshada dagaalku ee loogu gudbayo wejiga saddexaad waxay kordhin doontaa khilaafka gudaha ee Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Golaha wasiirada Israa'iil way kala aragtiyo duwan yihiin, oo qaarna waxay doonayaan dagaalka in lasoo gabagabeeyo oo maxaabiista wadahadal lagu soo furto, halka qaarna ay doonayaan in lasii dagaalamo. Khilaafkaas wuu sii xoogaysan doonaa, niyajabka ciidanka ay la kulmayaan waa sii xoogaysan doonaa, khasaaraha maaliyadeed iyo kan nafeed ee ciidamada Israa'iil gaarayana wuu sii kordhi doonaa. Nuxurka maqaalka intaas ayuu ahaa, inkastoo aad uu u dheeraa, laakiin waxaan kasoo qaadanay meelaha ugu muhiimsan ee aanan horay kaga hadal. Wixii aan kasoo hadalnaba waxaan filayaa inaan wada xasuusan doono. Sida aan ognahay marka, maalmihii ugu dambeeyay dhinac kale haddii aan eegno, waxaa socday qorshe la doonayo in lagu wada hadlo, maxaabiista lagu soo daayo, wadahadalladaasoo garwadeen ay ka yihiin Maraykanka, Masaarida iyo Qatar. Magaalada Baariis waxaa ka dhacay kulan afargeesood ah, waxaana isugu yimid Israa'iil, Maraykanka, Masar iyo Qatar, waxaana dhammaantood looga wada hadlayay sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa, maxaabiistana la isku dhaafsan lahaa. Marka dowladda Qatar waxaa u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Wuxuu yidhi xoogaa horumar ah ayaa la dareemayaa in laga gaaray qorshaha wadahadallada ee la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado, heshiisna ay ku gaaraan Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Waxaana uu yidhi tani waa fursadda keliya, waa fursadda keliya ee lagu soo gabagabayn karo ama lagu dejin karo xaaladda magaalada Gaza. Fariinta hadalkaa ku jirta marka, sida telefishinka Aljaziiraba uu baahiyey, waxay tahay in tani ay tahay fursad weyn oo haddii la wada hadlo waa aan heshiino, haddii la heshiiyana xaalka dagaalku wuu istaagayaa, maxaabiist ayaa la isdhaafsan doonaa, process ayuu qaadan doonaa ama marxalado kala duwan ayuu mari doonaa isdhaafsiga maxaabiista, laakiin ujeeddadu waxay tahay marka in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Waana halka lagu kala aragtiyo duwan yahay oo Xamaas iyo Israa'iil la isaga soo dhaweynayo, hadba mid uu wax uun uu ka tanaasulayo. Sababtoo Xamaas waxay leedahay ciidanka Israa'iil oo aan bixin annaga ma wada hadlayno, xitaa wada hadal diyaar uma nihi. Israa'iilna waxay leedahay taasi suuragal ma ahan, iyagana waa inay baxaan madaxdooda. Haddii aan ciidankeena magaalada ka saarayno, waa in iyagana madaxdooda ay ka baxaan guud ahaan magaalada Gaza oo loo ogolaada aag kale oo nabdoon, ugu yaraan Qatar ha iska degaan. Yacni arrintaas ayaa lagu kala aragtiyo duwan yahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, David Cameron, oo ra-iisul wasaare hore ahaa, isna maanta warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi xukuumadda London waxay ka taxadaraysaa inay aqoonsato maamulka Falastiiniyiinta, laakiin waa in ugu yaraan laga fakeraa qorshaha ah in xalka uu ku jira laba dowladood oo loo sameeyo shacabka Falastiin iyo Israa'iil.
David Cameron ayaa hadalkan jeediyey kadib markii BBC da oo dowladda Ingiriiska ay leedahay uu waraysi uu siiyey, waxaana uu yidhi annaga iyo isbahaysigeenna oo Maraykanka uu ku jiro iyo dowlado kaleba arrintaas waan ka fakeraynaa. Yacni diyaar ayay u yihiin iyaga in Falastiiniyiinta dowlad loo sameeyo, laakiin qaabka dowladda loo sameynayo iyo marxaladaha la marayo ayaa aada loogu kala aragtiyo duwan yahay, oo iyagu waxay doonayaan Xamaas oo meesha ka maqan in wax walbaa la sameeyo. Xamaasna waxay leedahay suuragal ma aan taas, oo wixii aan usoo dagaalamayna muddo badan waqti xaadirkan kama tanaasuli karno. Haddii dhinaca kale aan eego tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee dagaalkaasi ku dhintay, 27,000 oo ruux ayay sii maraysaa, waxaana la sheegay tiradu inay sii kordhayso marba marka ka dambeysa. Xaaladuna way adag tahay, waan arki doonaa wax walba arrimahaas ka soo kordha. Xamaas jawaabta laga sugayo iyo wararkii ugu dambeey waan israacin doonaa, laakiin aan ka hormariyo. Reer Yurub walaac xoogan ayay muujinayaan, waxayna u muuqdaan inay u diyaargaroobayaan dagaal ka dhanaa dowladda Ruushka. Sidee wax u socdaan? Dowladda Ingiriiska waxay walaac xoogan ay ka muujinaysaa awoodda dowladda Ruushka dhanka ciidanka. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Britain isagoo warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi ciidankeenna iyo kuwa Ruushka oo ah cadowgeenna koowaad iskuma dhigmaan, iskuma dheelitirna. Kuwa Ruushka ayaa naga xoog badan, naga tiro badan, nagana hub badan. Waa saddex arrin oo ciidanka Ruushka uu kaga duwan yahay kuwa dowladda Britain. Taliyaha ciidamada dowladda Ingiriiskana isagana waxa uu leeyahay ciidankeenna waxay u baahan yihiin tayadooda in kor loo qaado, tiradooda in la badiyo oo ku dhowaad 120,000 oo askari la gaarsiiyo, tiknolojiyadoodana in la tayeeyo, tiknolojiyadoodana in la tayeeyo. Oo waxuu taagan yahay teknolojiyadda hadda ay haystaan ciidankeenna ma ahan wax caadi ah, waa in ugu yaraan wax uun laga bedelaa, ciidankana ugu yaraan 300,000 oo askari in la gaarsiiyaa. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey aragti kale, aragtidaasoo u muuqata inay u diyaargaroobayaan dagaal. Sababta wuxuu leeyahay shacabka caadiga ah waa in la tababaraa, loo diyaariyaa sidii hubkay u qaadan lahaayeen oo ay u noqon lahaayeen kuwo isdifaaci karaya mustaqbalka. Marka wuxuu arkayaa ugu yaraan wax un inay kusoo wajahayeen mustaqbalka aan fogeyn, sidaa daraaddeedna ay qasab tahay inay u diyaargaroobaan ciidan ahaan iyo shacab ahaan. Waxaa la isweydiin karayaa marka, bal sidee wax u jiraan arrintan, maxaa karkarinaya arrintan? Waxyaabaha soo dedejinayo waxa ugu horeeya walaaca ay dowladaha gaashaanbuurta NATO ay qabaan mar haddii Turkiga ay ka foqeen Sweden. Turkigana abaalmarintiisii ayuu helay oo diyaaradihii F-16 ayaa greenka cagaaran la siiyey ama kaarkii cagaarna waa loo ogolaanaya, oo maantaba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa tegay magaalada Ankara oo caasimada dalka Turkiga. Marka Turkiga Sweden inuu NATO u ogolaado ama uu ka foqo wax un ayuu ku bedeshay, qaarkoodna wuu helayaa. Keliya waxaa u dhiman Sweden inay NATO ka mid noqoto in baarlamaanka Hungary uu fasaxo. Haddii la fasaxo oo NATO ay ku biirto, waxaa la isweydiinayaa marka su-aalahan: Sweden waxay xad la wadaagtaa Ruushka, Ukrainna sidaasi oo kale Ruushka ayay xad wadaagaan. Ruushka wuxuu kasoo horjeestay in xadkiisa dhinaca Ukraine ciidankii gaashaanbuurta NATO ay soo degaan. Marka miyuu ogolaan doonaa in ciidamada gaashaanbuurta NATO Sweden ay soo degaan, sida hadda Finland NATO ay kaga mid noqoto oo la qorsheynaya halkaas in ciidamo badan la geeyo? Su-aashaasa marka waxay keeni doontaa cabsida weyn ay qabaan reer Yurub ama gaashaanbuurta NATO inay sii korodho. Maxaa yeelay Ruushka iyo Sweden waxay xad ka wadaagaan dhinaca waqooyi ee barafka oo ay deris ay ka yihiin. Haddii ciidamada NATO halkaasi la geeyo, taangiga ama gantaalka aan idhaahdo laga soo tuuro gudaha Sweden oo reer NATO ay leeyihiin, wuxuu toos ugu dhici karayaa gudaha dalka Ruushka. Marka maxay ku kala duwanaan doonaan labada xad ee Ukraine iyo Sweden oo caqabad amni mar walba ku noqonaysa dalweynaha Ruushka? Halkaas ayaa marka waxay keentay ama laga fiirinaya cabsida xooggan ee ka imaan karta mar walba Ruushka inuu reer Yurub la dagaalami karayo. Marka waa taas walaaca ugu weyn ay qabaan reer Yurub iyo sababta Ingiriiska hadda sidaa uu leeyahay. Dhinaca Sweden haddii aan eegno, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka ee dowladda Sweden warbaahinta ayay la hadleen. Hal erey bay yidhaahdeen, ereygaasoo ah 210 sano oo Sweden nabad ay ku jirtay oo amni iyo barwaaqaba ay haysteen, waxaa suurowday in arrintaasi ay soo gabagabowdo oo Sweden dagaal ay aaday. Dagaalku muxuu yahay? Inay NATO ay ku biireen. Ruushkana ma doonayo xuduudihiisa inay NATO ay soo degaan. Marka waxay leeyihiin haddii Putin uu qaato go-aanka dagaalka, Sweden diyaar ayay u tahay inay dagaalanto. Jarmalka muxuu yidhi? Jarmalka isagana uu hadlay, waxa uu leeyahay reer Yurub dagaal ayay isku diyaarinayaan oo waxaa suuragal ah in dagaal uu ka dhaco wadamada qaaradda Yurub, sababtoo haddii Putin uu qaato go-aanka ah in Sweden la weeraro, Sweden waxay difaaci ka heli doontaa reer NATO. Marka halkaasi waxbaa ka soo socda, waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordhay insha Allah halkaas. Sababta aan macluumaadkan usoo qaatayna waxay tahay hadallada kala duwan ay jeedinayaan madaxda reer Yurub.
Walaaca ay qabaan iyo geopolitic waxa halkaasi ka soconaya ayaan doonaya inaan isku dhifsanno si aan ula soconno natiijada mar walba, sababtoo ah waxaan isku dayaa mar walba inaan update ka ahaano caalamka iyo siday wax u socdaan. Mararka qaarkiin waxaa lagaa rabaa adigaba inaad wax fahmi karayso hadallada iyo intaad isku dhudhifsato iyo halkay wax u socdaan. Aad baad u mahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa saaxiibada tirada badan ee nagu xiran ee nagu kalsoon. Markaan aan eegno jawaabta la wada sugayo ee dhegta loo raaricinayo ee dhinaca Xamaas. Hogaamiyaha Xamaas ee dhinaca siyaasadda Ismaaciil Haniya ayaa maanta oo Talaado ah waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay heleen nuqul ka mid a hindisaha xabajoojinta ah ee lasoo bandhigay kadib markii wadahadalla ay ka dhaceen magaalada Baariis oo caasimada dalka Faransiiska ah. Waxaana Ismaaciil Haniya intaas uu ku daray inuu booqan doono magaalada Qaahira si uu kaga hadlo qorshahan. Ilan Qaahira waxay qayb ay ka tahay dowladaha dhexdhexaadinta wada. Marka Qaahira uu tago, hindisaha laga sii dhaadhiciyo, ilaan hadda qoraal ayaa la gaarsiiye oo wax walbaa lala wadaago, shuruudahoodana lagu daro jawaabta uu bixin doono, waayo jawaabta la wada sugayo. Ismaaciil Haniya marka waxa uu sheegay in muhiimadda dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo guud ahaan xarakaadka ka dagaalamaya magaalada Gaza ay tahay sidii loo soo afjari lahaa duulaanka militari ee Israa'iil iyo in ciidamada Israa'iil si buuxda ay kaga baxaan magaaladan. Weliba hadalkan waxa uu jeediyey xalay oo Isniin ahayd. Xamaas waxay diiday marka heshiiska la heestayaasha ee lagu soo qoray nuqulka magaalada Baariis kulankii ka dhacay, sababtoo ah hal qodob ayaana ku jirin, qodobkaas oo ah xabajoojin joogto ah. Kumeelgaar mar rabno ayay leeyihiin Xamaas. Xabajoojin joogto ah ayaa la sheegay marka inaanay ku jirin heshiiskan, waana midda hadda loogu yeeray magaalada Qaahira si wax un looga sii dhaadhiciyo, wax unna looga bedelo. Xamaas iyo jabhadaha kale ee ka dagaalamaya xoreynta Falastiiniyiinta waxay yidhaahdeen markii Israa'iil waa inay joojisaa duulaanka magaalada Gaza, isaga baxda guud ahaan magaalada ka hor inta aanba maxaabiista la isdhaafsan. Xamaas ayaa bayaan ay soo saareen sidaasi ku sheegay, iyadoo Washington uu joogo xogaya arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinkenna waxa uu soo jeediyey in arrintan Qatar loo daayo oo Qatar la doonayo inay arrintan ka dhaadhiciso dhaqdhaqaaqa Xamaas. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay mudnaanta koowaad ayaan siinaynaa wax walba iyo dagaalka sidii loo soo gabagabayn lahaa. Dhaqdhaqaaqa Xamaas jawaabtooda ay ka bixin doonaan magaalada Qaahira markii ay tagaan kadib ayaana ah midda la wada sugayo ee caalamka oo idil dhegta u taagayo iyo reer Israa'iil, maadaama ay doonayaan in saaxiibadood la soo daayo, dagaalkana ugu yaraan si qaab kale ah loo soo gabagabeeyo. Waan arki doonaa mar walba jawaabta Xamaas ka soo baxda. Dhinaca Ruushka haddii aan eegno, Ruushka wuxuu tilmaamayaa in xiisadda Bariga Dhexe ay tahay mid cakiran oo loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dadejinaya sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa, halkii lagu dhawaaqi lahaa ficil la kicinaya, sida uu saxafiyiinta u sheegay afhayeenka dowladda Ruushka oo lagu magacaabo Dmitri Peskov. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli Maraykanka uu ku hanjabay inuu geysan doono wadamada Bariga Dhexe diyaaradihiisa dagaalka, uuna fulin doono weeraro aargudasho ah. Dowladda Qatar marka waxay tiri haddii aargudasho aad ka samayso wixii Jordan ka dhacay, xaaladda Bariga Dhexe way kasii dari doontaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa lagu wadaa dhowaan inuu booqasho uu ku tago magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah. Waxay noqon doontaa booqashadiisii lixaad uu ku tago gobolka tanii markii dagaalka uu ka bilowda magaalada Gaza. Blinken ayaa waxaa la sheegay Israa'iil inuu ku sugnaan doono laga bilaabo Sabtida soo socota ilaa Isniinta. Warbaahinta Israa'iilna waxa ay leedahay wuxuu la kulmi doonaa isuduwaha cusub ee bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ee magaalada Gaza. Sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa madaxda Israa'iil, isaga oo kala hadli doona heshiiska xabajoojinta iyo sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Wargeyska lagu magacaabo The Telegraph oo Ingiriiska kasoo baxa waxa uu daabacayaa macluumaadka ku saabsan in tirada ciidamada Israa'iil ee dhaawacyada halista ay soo gaarayaan ee aad ay usii laba jibaarmeen marka la eego dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaza. Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemanna waxay leeyihiin diyaar ayaan u nahay dagaal waqtigiisa dheeraado oo aan la galno Ingiriiska iyo Maraykanka. Haddii aan eegno dhinaca iyo magaalada Gaza iyo iskahorimaadyaddii tooska ahaa, guutada Ciisediin Alqasaam ayaa sheegay inay bartamaha magaalada ay maanta ay ku gubeen qaar ka mid ah taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil iyo gaadiidka baldoosarka loo yaqaano ee D9, iyagoo adeegsanaya gantaalka Alyaasiin 105. Iskahorimaadyo xoogan ayaana maanta ka dhacay bartamaha magaalada Gaza. Waxaa sii kordhaya tirada dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ah ee ku geeriyoonaya dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Ingiriiska Yair Lapidna waxa uu leeyahay xukuumadda Netanyahu waxaa qasab ah inay ka shaqaysay sidii maxaabiista loo soo celin lahaa. Diyaar ayaan unahay, anigana dhankayga arrintaas waan taageerayaa, buu yidhi, in maxaabiista la isweydaarsado, dagaalka lasoo gabagabeeyo. Dhinaca iyo xadka Lubnaanna waxaa lagu waramayaa inay ciidamada Israa'iil iyo kuwa Xisbullah weli ishor fadhiyaan.
Oo halkaasi maanta ay gantaalle isweydaarsadeen. Wasiirka gaashaandhigga oo la hadlay wargeeska iyo Yedioth Ahronothna waxa uu leeyahay, waa kan gaashaandhigga Israa'iile, Israa'iil ayaa maamuli doonta magaalada Gaza xitaa haddii dagaalka militari uu soo idlaado. Maantana ciidamada Israa'iil ayaa toogasho waxay ka geysteen mid ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan ilaa iyo 100 ruux in lagu aasay magaalada Gaza, kuwaas oo loo sameeyey aaswadareed kadib markii qaarkood la sheegay in ay u geeriyoodeen duqeymihii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen, lana waaye meel lagu aaso. Agagaarka cisbitaalka Al-Shifa maanta dagaal adag ayaa ka dhacay. 24-kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil waxay leedahay 26 askari ayaana looga dhaawacay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Xaaladdu way kasii daraysaa. Waxaa soconaya wadahadalada hoose ee la doonaya mar walba dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Guutada Alqudus garabka Islaamic Jihaadna waxay leeyihiin Jenin maanta weerar ayaan ka fulinay. Sidoo kale waxay sheegeen koonfurta iyo bartamaha magaalada inay weeraro ay ka fuliyeen. Wax walba oo arrimahan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.